Xisbi mucaaridka Wadani ayaa maanta ololihiisii uu kusoo bandhigi lahaa gudaha magaalada Gabiley waxa uu bedelay samafalka goobaha caafimaad ee ay ku jiraan dadka jilicdasan, sida cisbitaalka dhimirka Gabiley oo uu gaadhsiiyey 10 neef oo adhiya, cisbitaalka TB-da oo uu gaadhsiiyey 10 neef oo adhiya, iyo weliba xarunta agoomaha magaalada Gabiley oo uu ugu deeqay xisbiga Wadani iyagana 5 neef, iyagoo guud ahaanba maanta ugu deeqay deeqahaasi kala duwan goobahaasi ay ku sugan yihiin dadka jilicdasan ee iyagu u baahan taakulaynta walaalahooda muslimiinta. Waxaana dhammaanba uga mahadnaqay mas-uuliyiintii goobahaasi caafimaad ku kala sugnaa.
Waxaan joognaa dhakhtarkii dhimirka ee gobolka Gabiley, magaalada Gabiley. Waxaana noo nimid inaanu ku wareejino samafal uu ugu deeqay murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka kooban 10 ariya iyo 3 kartoon oo caana ah ayaanu ku wareejinaynaa. Doctore, naga guddoon hadiyadda iyo samafalkaas.
Oo inay u baahan yihiin daryeel iyo caawimaad inay u baahan yihiin. Run ahaantii cisbitaalkan yar ee kooban ood arkaysin waxaa ku jiro 47 bukaano.
Sidaynu la soconno, maanta waa maalintii kaambeynka ee xisbiga Wadani. Hase ahaatee murashaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, isaga oo eegaya dadka danyarta ah iyo dadka duruufaysan, waxa uu amray in loo bedelo maalin samafal. Sidaa aawadeed ayaanu maanta halkan dhakhtarkan qaaxada ee Gabiley, annagoo meelo kalena soo marray, ku wareejinaynaa 10 neef oo adhi ah. Mudane Maxamed Ismaaciil Maxamed, naga guddoon.
Markaa guddoomiyey Cali Aadan Cawaale, waxaan halkan kaga guddoomiyey 10 neef oo adhiya oo ay ugu tala galeen dadka qaba xanuunka TB-da. Waxaan ku leeyahay Caliyow, Ilaahay musharaxa inuu ugu bedelay Ilaahay iyo dadkii soo dirayba xasanaad.
Halkan imanka maanta hadal inoogama furna inaynu adhigaa guddoonsiino iyo inaynu duceyno masaakiinta xanuunka aafeeyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad sareecana oo degdega inuu Ilaahay siiyo. Inta kale muslimka ee Somaliland ku nool inuu cudurkaa Ilaahay insha Allah bidmillaahi kariim uu ka nabadgeliyo insha
Maanta ah maalintii shanaad ee xisbiga Wadani uu lahaa ololaha oo aanu u bedelnay samafal. Waxaanu joognaa gobolka Gabiley, degmada Gabiley ee caasimadda, gaar ahaan xarunta agoomaha Gabiley, iyadoo aanu soo marnay cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka guud oo aanu iyagana samafal ka geysanay. Waxaanu halkan ari ku wareejinaynaa dadka ku jira xarunta agoomaha ee degmada Gabiley, arigaasoo naga guddoomi doono maamula ku-xigeenka xarunta agoomaha Gabiley, mudane Axmed Maxamed Daahir.
Waxaanu idinka guddoonnay shanta neef ee adhiga ayaad noo keenteen, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin. Kolley dee waa xarun agoomeed, markaa dee iyagu aad bay ugu diirsanayaane waan idin hambalyaynaya.
Geesta kale, xisbiga mucaaridkee Wadani ayaa agab isboorti gaadhsiiyey qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan gobolka cagaaran ee Gabiley. Madaxa ololaha xisbiga mucaaridka Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee arrimaha dibadda, Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, iyo weliba xogeeyaha isboortiga xisbiga Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan kooxaha isboortiska ka diiwaan gashan xafiiskan oo hore mar hore ballanqaadku lahaa, ayaan maanta halkan uga faa'iidaysanay fursaddeena ololaha u lahayn keeni jirtay oo iyadoo weliba mar keentay maayarka hadda jooga albaabka ka celiyey. Waa Ilaahay mahadii maanta hadday Faadumo halkan si dhibiraan ah ay u joogto oo dhalinyarada u qaybinayso.
Guulaysto. Waxaan horta halkan uga mahad celinayaa waftiga ballaaran ee noo yimid.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyaro, horta intan inka badan baanu jeclayn inaanu keenno, waqtigana waan idinku raagnay, meelo kaan soo marinay, waad naga raali ahaanaysaan. Intan iyo inka badanba waad u qalantaan, jiilkii cusbaa ee waddankan u talin lahaa baa tihiin. Dadka la doonaya inay soo barbaaraan oo wax bartaan oo dabeetana dalkooda iyo dadkoodaba wax u qabtaan, idinkoona marna ilaabeen hooyooyinkii idin soo koriyey.
Adeerayaal ama awowayaal, waxaan idinku aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hadiyadda uu xisbigu idiin keenayna waad guddoonteen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Mar labaad Faadumo Siciid waxaan ka raali gelinayaa iyadoo dhowr jeeroo hore laga celiyey kantaroolka Burco, iyadoo weliba inan Habar Awala. Maanta Faadumo dhabta Sheekh beledkay ku jiiftaa.
Shay keliya ayaa idinka mamnuuca oo aan dhalinyarta iyo aan shaygaas isqaban. Shaygaasina waa shayga Kulmiye uu maanta dalka ka wado, waa shayga la idhahdo qabyaaladda. Qabyaalad iyo dhalinyaro isma qabtaan. Idinku kooxaa sportsaa tihiin, waxa weeyaan magaalo kasta waxaad visit baad ku tegaysaan oo waa ciyaar baad ka soo ciyaaraysaan, laakiin haddaad noqotaan dad qabyaalad ku suntan, magaalo kala tegi kari maysaan, halkaan baad ku xidhnaanaysaan.
Reer Gabiley, gaar ahaan dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu xogeeye dhalinyarada ciyaaraha xisbigaan ahay, reer Gabiley aan ahay. Dawa agab yaroo kooban baan keenay, iyadoo xilli campaign lagu jiro oo gebageba ah ayaanu tusnaan nidhi dhalinyaradii Gabiley, haddaad reer Gabiley tihiin waa inaad ku celisaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.